Mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka ayaa deeqo lacageed oo kala duwan waxay u soo ururiyeen dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Sool Joogto iyo Buuhoodle iyo weliba qaar ka mid ah ogoomihii. Lacagta waxaa loo qabtay xaflad ka dhacday xarunta maamulka Khaatumo State ee magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimadiinka Buuhoodle, ururada haweenka iyo weliba madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Ugu waxaa ka hadlay Sheekh Mubaarak Xuseen Suglo oo ah maamulaha shirkadda Amal Express ee magaalada Buuhoodle, kana mid ah culimada diinta ee magaalada Buuhoodle, lacagta ka warbixiyey meelaha ka kala timi, waxaana sheekhu ka jawaabay. Haddaba xafiiska shabakada wararka Ceegaag Media magaalada Buuhoodle waxaa nagu soo booqday Sheekh Mubaarak Xuseen Suguul oo ah maamulaha guud ee shirkadda xawaalada Amal ee magaalada Buuhoodle, islamarkaana ka mid ah culimada diinta ee magaalada Buuhoodle lacagta loo xilsaaray. Shiikha ayaa waxa uu Ceegaag Media uga warbixiyey lacagahan meelaha ka kala yimaadeen, waxaana sheikhu ka jawaabay sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Lacagahani waxay ka yimaadeen jaaliyado fara badan. Haddaan soo ururiyo jaaliyadda beesha Daarood ee magaalada Bergen ee Norway, lambar 2 gabdhaha reer Khaatumo ee New Zealand, lambar 3 gabdhaha reer Australia ee reer Khaatumo ee magaalada Brisbane. Lacagtaas ayna soo gaadhsiisay ku qornayd Saado Yuusuf Faarax. Lacagta afraad oo ay mataqaana soo direen jaaliyadda UK magaalada Leicester. Lacagta shanaad oo ay soo direen reer Sweden magaalada Västerås oo ay ila soo hadleen jaaliyaddu ila soo hadashay. Lacagta lixaad jaaliyadda reer Australia ee Brisbane oo lacagtaas ku qoray Sheekh Cumar Sudani lagu soo qoray. Lacagta toddobaad dhalinyarada reer Khaatumo ee E Group. Lacagta sideedaad ururka Taakulo. Dhammaan lacagahaas iyo lacago badan oo kale oo halka aanan kusoo koobi karin ayaa waxaana soo gaadhsiiyey jaaliyadda ee reer Khaatumo iyo inta labahda ah ee wanaagooda jecel. Waxaanu leenahay waa uga mahad celinaa, jazaakum allahu khayr. Lacagtaasna sidaad ku arki doontaan ee warbaahinta ama ka dhegeysateen sidii ku habbooneed ayaa loo qaybiyey ragga loo xilsaaray qaybintooda. Anigoo ah Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen, Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cumar Sudani, Sheekh Cabdisiix Xaaji Samatar.
Inta kalena halkaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, Cabdirashiid Xaaji Matar oo ka mid ah culimadiinka magaalada Buuhoodle iyo weliba Sheekh Cumar Sudaan oo isna ah ka mid ah culimada diinta ee magaalada Buuhoodle. Dhammaantoodna waxay u mahad celiyeen jaaliyadaha Soomaalida ee lacagtan soo diray.
Lacageed oo isugu jira mid agoonta loogu talagalay iyo mid dhaawaca loogu talagalayba oo tiradeedu dhan tahay $26,587. Waxaan rabaa inaan hadiibkeeda leeyahay Ilaahay hortiisa iyo horta inta tan arkaysaba iyo intiina ka daawan doontaba inaan ku wareejiyo Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar Colijoog. Iyagaa garanaya maxay ahayd sidii uu Sheekh Mubaarak idiin sheegaba sidii loo qaybin lahaa.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Thaaniyan, waxaan u mahadnaqaynaa dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee soo taakuleeyey, caawimada usoo diray dadka dhiban ee ama dhintay, eheladoodii dhimatay ama dhaawacantay, dhaawaca ah. Lacagtanina ma aha tii ugu horreysay ee lasoo diro. Waxaa jirtay lacagyo badan oo ka horreeyey. Insha Allahu tii u dambeysana ma noqon doonto. Waxaana isku dayi doonaa insha Allah ama ku dadaalaynaa sida ugu cadaalad badan inaan lacagtaa u gaadhsiino cid walba, qof walibana qismigii uu lahaa u helo insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo bixinteeda iyo cadaaladdeedaba. Ilahay baan weydiisanaynaa.
Si gaar anigu waxaan u xuseeyaa anigoo Cumar Soodaani ah lacagtii laygu soo qoray oo jaaliyada Australia ay soo direen ragga maaragtay walaalihii hadda magacyadooda ma wada hayo, runtii telefonka ii geli waayey. Waan jeclaan lahaa inaan halka xuso. Aan ka garanayo ninka la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, Yuusuf Ismaaciil iyo Maxamed Siciid iyo dadkii kale ee maaragtay hadda magacooda aan ahaynba. Lacagtaas waa laba jeer baa lasoo diray. Marna waxay ahayd 5,600 iyo maaragtay 22, marna waxay ahayd 5,200. Lacagtaasu waxay isku noqotay 10,822. Lacagtaas lacagta madaxweynaha aan ku wareejina bay kamid tahay. Haddana Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiid loo dhiibay. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan jecel lahay si wada jir inaan wax u qabanno. Halka waxaa jooga hablaha deegaanka maaragtay u facaadsan iyaga iyo kuwo kaleba oo hadda magacyadooda la xusay: Khadre Xasan Maxamuud Caashe Wasame Jaamac, Sara Maxamed Kaarshe, Caashe Maxamuud Dhuux, Barni Maxamuud Aadan,